Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey guux weyn oo caawa ka jira madaxtooyada Soomaaliya kadib wasiirada qaar oo isku shaandheen la sameynaya baa layidhi oo weli la isku afgaran la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga sugayo go'aanka ugu dambeeya arrintan. Xildhibaanada qaar ee baarlamaanka ku jira ayaa loo sii sheegay in ay heleen xilal ay ka qaban doonaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa magacyada xubnahaasi wasiirada ka soo muuqan doona. Qaybta u dambeysana waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan madaxda Soomaalida xilalka soo qabtay oo arrimo culus bannaanka soo dhigay. Muxuu ka yidhi iskumilanka argagixisada iyo weliba dowladda federaalka hay-adaheeda, qaabka dowladnimada loo rabo in dadka loogu adeego laakiin waddadeeda aan loo haynin, dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya halka uu ka soo bilowday iyo weliba qaladaadka jira ayuu ka warrami doonaa. Falanqaynta iyo faahfaahinada arrimahaas ayaan idinla wadaagi doonaa iyo u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa habeennimo Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannada 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa guux weyn ayaa ka jira caawa madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo la isku afgaran waaye baa la yidhi soo saaridda war-saxaafadeed ama digreetada wasiirada isku shaandheynta qaar lagu sameynayo, kuwo kalena xilka ay waayi doonaan oo xukuumadda la rabo in isbeddelkaasi ay ku samayso saacadaha soo socda. Wararka waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre go'aanka ugu dambeeyay ay qaadan doonaan caawa saqda dhexe, islamarkaana saacadaha soo aadan la filayo in digreetadaas lagu dhawaaqo. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya noqonaya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hore xilkan usoo qabtay. Booska Saalax Axmed Jaamac ayuuna geli doonaa sida xoguhu ay leeyihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo xilkan laga qaadaya ayaa loo wareejin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Cabdisalaam Dhaay oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isagana waxaa la sheegay in la geyn doono wasaarad kale. Sida aan xogaha ku helnay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa isagana xilka laga qaadi doonaa oo waxaa la geyn doonaa baa la yidhi Saalim Caliyow Ibrow oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad noqonaya, halka wasiirka warfaafinta Soomaaliya laga dhigayo xildhibaan Cabdilfataax Qaasim. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo magacaabaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Cabdisalaam Dhaay, sida aan xogaha ku helnay. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka warfaafinta Daawuud Aweys iyo weliba wasiirka ganacsiga Maxamuud Geesood ayaa inta la ogyahay ay waayi doonaan xilalka iyagoo aan booskooda xukuumadda aan meel kale la geyn doonin. Jamaal Maxamed Xasan oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya soo noqday una tartamay xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood lagu doortay ayaa isaguna xukuumadda ka soo muuqan doona sida aan xogaha ku helnay. Bal wararkan iyo weliba waxyaabaha soo cusboonaada waxaan idinla wadaagi doonaa wararkayga soo aadan wixii soo cusboonaada haddii Alla idmo. Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagaynaa siyaasadda Soomaaliya ayaa hadba marxalad soo maraysay iyo dowlad dhiska sida laga soo maraba. Guddoomiye ku-xigeenka urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare ayaa ka sheekeeyey dowladnimada Soomaaliya iyo weliba dhibaatadii laga soo maray yegleelideeda tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii 1991-kii ee kacaanka. Haddaba Maxamed Cabdi Waare waxaa dhanka kale uu weerar ku qaaday hay-adaha dowladda kuna tilmaamay kuwo ku dhex milan argagixisada oo ay wada shaqayn leeyihiin. Sheeko ku saabsan oo xaqiiqo ah oo isaga la kulmay ayuuna ka warrami doonaa. Bal ku soo dhowaada falanqaynta khudbadda uu jeediyey Doctor Maxamed Cabdi Waare.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxda reer Minnesota iyo kuwa Soomaaliya ka yimid iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada iyo gaar ahaan gabdhaha, runtii waa si gaar ahaan uga hadli doonaa. Waa idi salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay muxuu ahay karaamada iyo dhalaalka iyo sharafta iyo miisaanka Idinka muuqda oo Minnesota ka muuqda oo ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta aan arkay, runtii waa idinku bogaadinaya. Shalay markaan soo degay diyaaradda, albaabkeeda markii la furay oon ka soo baxay, gabar Soomaaliyaha islaanta waxay tiri, "Madaxweyne, soo dhowow." Wanaaggii iyo farxaddii aan markaas ka qaaday ilaa iyo hadda weli waa wataa. Minnesota markii labaad oon imaado waayo ee Minneapolis. Waxaan imid 1984-tii, 1984. Yaa annagoo dhallinyaraa yaa waxaa Indiana iyo Minnesota waxay iskula jiri jireen, weli waa iskula jireenaan u malaynaa, urur la yidhaha Big Ten oo basketballka. Marka qolo aad u dhaadheeroo oo aan dacaayadayno oo aan dhahno waa naga badiyeen moogta. Marka waa xanaaqno, waxaan waa cornfed, waa aaday u dhadheer yihiin, waxay la egyihiin. Yaa waxay noogu faaneen Mall of America oo markaas la dhisay. Aad noogu buunbuuniyeen, waxay dhaheen meel saasaha la dhisay oo weyn oo kanahoo kaasoo baadiyaad joogtiin. Markaase waxay faankii markay badiyeen waxay ku soo dareen, yacni geedaa ku dhex yaallo, dhiraa ka dhex baxdo, meelo jirdiinooyinoo la fadhiisto. Markaasaan ku dhabar waxay nagula hadlayaan, fiiri, mall oo geeda ku dhex yaalliin yay noo sheegayaan. Si aan to prove them wrong, waa soo baxnay, waxaan nimid Mall of America. Maalintaas iyo maanta aaday u kala duwan yihiin. Qurba joogta iyo doorkooda ay ama ku leeyihiin Soomaalinimada ama dowlad dhiska ama dib u heshiisiinta waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan runtii aan idiin muujiyo farxadda aan ka qabo runtii wanaagga idinka muuqda. Marka aadaan idinku bogaadinaya. Waa jeclaan lahaa wanaagga idinka muuqda aniguna mid la mida inaan idiin sheego. Aadaan u jeclaa lahay oon waddankii horumarkiisa iyo barwaaqadiisa iyo horumarkiisa iyo jidadka la dhisaa iyo inaan idiinka sheekeeyo waa jeclaan lahaa. By the way, intaasan sheegaa waa jiraa, jidad waa la dhisaa, laakiin ma noo muuqdaan. Marka waxa naga qariyey horumarkaas iyo yaan rabaa inaan idiin muujiyo. Haddaati odayaasha waxay ku dareen, by the way, I appreciate, waa ammaantaas ma wada lihi, laakiin waxaan rabaa anigoo hadalkoodii tix raacayo, hadalka aan idiin jeedi doonaa inuu laba arrimood ku salaysnaado. Xaqiiqdoon wajahno horta, xaaladda aan ku sugannahay inaan wajahno. Gabadhii xildhibaanadii maxay tiri? Maxaa ugu horreeya? Tilaabta ugu horreeya waa in la qiro, soo maaha in wax naga qaldan yihiin? Haddaananba la qirin. Marka waa inaan xaqiiqda, waa inaan reality-ga inaan wajahno waayo. Ta labaadna inaan runta ka sheegno. Annaga Soomaali haddaan nahay, labadaasaa aan dhib ku qabnaa. Waxaan sifaynaa wixii aan jeclaan lahayn. Waxaan dhahnaa waxaan nahay dad fiican, dad goba, dad deeqsiyaala, dad kana, dad kaasa. War haddaan intaas nahay, maxaan saan u nahay? Ama maxaa intaasoo sifaadahaaba yaaban leenahay, maxaa naga leexiyeyoo aan saan? Marka inaan horta reality-ga ku soo noqono, runtana aan ka sheegno. Oo haddaan hadda ookiyaalo gaduudan haddaan gashto, derbigaas cad gaduudu ila noqonaa, dhaladan gaduuday noqonaya, idinka gaduudaa noqonaysiin, leanna ookiyaalo gaduudana iigu jira.
Marka qof walba biaskiisa iyo prejudicekiisa iyo qabiilkiisa iyo xulafadiisa iyo tiimkiisa intuu gashto yaa waxay ku jiraan see no evil, waxba ma arkaan, xumaan ma arkaan, wanaag ma arkaan. Marka labadaasay yay ku salaysan tahay. Waxaan rabaa inaan idiinka bilaabo anigoo isku dayaya inaan aad u soo koobo. Waddankeenna dagaalaa ka dhacay. Dagaalkii markuu ka dhacay, caasimadou ka dhacay, waa lagu kala tegey. Markii lagu kala tegey, nin walba degmadii uu markii hore ka yimid ou aaday. Sababtu u aadana wax kale maaha, wuxuu u aaday caasimaddii yuu wuxuu kula yahay amni iyo cadaalad. Oo xalay aadaan uga sheekaysanay wasiirka iyo tiimkaas. 10 sano ayaan dagaalamayna oon qabiil u dagaalamayna oo wax walba samayna oo Kismaayo tagnay oo ka soo noqono oo Xamar tagnay oo Gaalkacyo tagnay oo Beledweyne tagnay oo Xudur tagnay oo Baydhabo gaajo ka dhacdo, wax walba waa samaynay. 2000 ayaa waxaa la qabtay shirkii Carte. Shirkii Carte markii la qabtay, dowladda Jabuuti madaxweynaheeda oo markaas weliba cusub oo aan weliba si fiican salka dhulka u dhigan yaa Soomaali isugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyay, bal kaalaya." Shirkii Carta waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Waxyaalaha yacni shirkaas ama suugaana ama gabaya ama qiirayna ama caay ah ama inkaar ah. Waxaan xasuustaa nin muxuu ahay reereeraan isla Mustafa Sheekh Cilmi oo gabayaa oo hadda Sweden jooga oo caynayo yacni Xamar wixii ka dhacay, sida magaaladii quruxda badneed iyo Bankuweer iyo Ceelgaab iyo mataqaanaa Cafe Nationale iyo waxa lagu dhigay ka sheekaynaya. Waxaan arkay Sahal Macalin Ciise, nin reer Baydhabaa oo heesta aan heesaha Soomaalida aniga aan ugu jeclahay, Nabada Naas Luuga leh, ka sheekaynaya. Waxaan arkay Yamyam, Allaha u naxariistee, oo muxuu ahay, aniga waxa marmarka qaarkood waxaan idhaahdaa, muxuu ahay, inkaartii Yamyamaaba nagu dhacday. Magacyada Ilaahay buu ku inkaaray. Ya wuxuu yidhi: "War saa yeela oo saa yeela oo saa yeela oo saa yeela, haddaad yeeli weysaan." Markaasuu magacyada Ilaahay buu yuu ku inkaaray. Markay intaasu dhacday, finally waxaa la yidhi hab qabiil waxa lagu qaybsado. Waxaan rabaa dhallinyarada, odayaasha waaweyn maaha, dhallinyarada oo xumaatada qabiilka arkay yaan rabaa inaan u sheego: qabiilka ma aha wax xun. Qabiilku, Soomaali haddaan nahay, waa wax aan ku kala joogno, waa xeerka aan ku degannahay, waa xeerka aan isku guursanno, waa xeerka dhiigga aan ku kala qaadanno, waa xeerka baadida geelu hadduu naga lumo aan isugu soo celinno, waa xeerka aan muxuu ahay godobta iyo ku kala qoranno, waa xeerka aan abaalka iyo mataqaanaa aan isku gashanno, waa xeerka aan ku noolnahay. Aniga waxaan soo arkay, waxaa laga sheekeeyey ICRC, waxaan soo arkay waddamo, waxaan ka soo shaqeeyey dagaal ka dhacay oo aan qabiiladu aysan jirin. Ruwanda ka mida, waxaa Democratic Republic of Congo ka mida, waxaa ka mida South Sudan. Yacni waxa ka dhacay oo dadku ay yani ka dhacay caqligaadaa diidaa. Waxaa hadda ka hor laga sheekeeyey islaam baa, raalli ahaada, moogtahay Soomaalida waagii hore wixii xoogaa faniyaba xoogaa islaamaha lagu riixi jiray, moogtaa. Marka waxaa la yidhi islaam baa raadiyo dhegaysatay, markaasay waxay maqashay Suweys Kanaala lagu dirirayo, halkaasaa balaayaa dhacdayo. Markaasay waxay tiri: "Beeyow odayaal kala qabta male miyaa meeshaas dagaalkaasu ka dhacay?"
Soo maaha? Qabiilku weliba gaar ahaan waxaan ka xumahay odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo wabarrada iyo ugaasyada iyo beeldaajiyaasha inaanan la acknowledge garayn doorkay noo haayaan, oo lagu sifeeyo inay yihiin mukharabiin madax ka ah institutionskiina qarribay. Maaha saas. Waa dadka aan ku kala joogno waaye. Annaga cilladdu annaga xaggeenna waaye. Waa kow. Waxaa la yidhi marka qabiil waxa lagu qaybsado. Kow, waxaa la yidhi maadaama la diriray, la kala aamin baxay, dowladna in la dhisa la rabo, sidee wax loo dhisaa? Soomaalidu way mahmaan, waxay yidhaahdeen: "War yaa midida daabkeeda yaa loo dhiibaa?" Yacni waa nasiib darro in Soomaalidu dowladnimadii ku sifaysay midi la rabo in balaayadeeda, muxuu ahay, qof bal almiina loo dhiibo loogana badbaado. Hadda waa dad dagaalamayaa loo dhiibaa. Waxaa la yidhi waa laydii wada dhiiba, kulligiin midida isla qabta. Waxaa la sameeyey by design. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareersan tihiin. By design system isku wada takhraaran oo ayna cidna cidka kaleeto aysan ka awood badnayn. Waxaa la yidhi madaxweynaha prime ministerka ha keeno, ma fire garayn karo. Hadda dynamiga meeshaas ka dhalan kara ma cid baa moog? Intuu prime ministernimada xodxodanayo wuxuu leeyahay, maaragtay, madaxweyne, wallaahi nin aniga iga fiican ma jiro. Maalinkii warqadiisu soo baxdo, saaxiibadiisi yaa la hadla: "War ninka iska celi, qabiil baa meesha u fadhisaahe, waaba isku takhraarmayaanba." Ma aha wax iska dhacay maaha, waa by design, waa sidaan idiin sheegay. Waxaa la yidhi dowladda baarlamaanka iyo executive-kana sidoo kale ha laysku takhraaro, ayagana waa laysku takhraaray. Waxaa la yidhi maxkamado oo judiciary aad very strong u ah dastuur ahaan ha la sameeyo. Markii dambe shirkii kale oo Imbagati asagana waa u tegi doonaa, federaala lagu daray. Okay, taa marka taasay ahayd in wixii la isla qabto. Fariinta kale oo la soo diray waxa waaye, waxaa la yidhi 4.5 wax loogu qaybiyo. Aniga sida la sheegay Soomaaliya waa ka soo shaqeeyo, from Caluula ilaa Raas Kambooni, from Caluula ilaa Zeylac. Maabka Soomaaliya haddii hadda la iisoo hordhigo, tuulo walba iyo ceel walba qabiilka degan ku dul qor haddii la dhaho, waa ku dul qori karaa. Soomaalidu afar qabiil oo isla eg maaha. Xataa dadka oo statistigada, dhallinyarada, dad statistika barta ma jiro. Suurtagal maaha afar shay oo natural phenomenon isla eg inay jiraan. Mid unbaa badan, soo maaha? Aniga hadda kaasaa badan ma dhahayo, laakiin fariinta maxaa waaye? Fariinta waxa waaye, ma kala badnidiin, ma kala adkaanina. Dagaalkii cidu kuma guulaysan, cid lagu abaalmarinaahu ma jirto. Way isla eg tihiin, way isku qasban tihiin. You go home, do your homework. Messageka kaas waaye. Waxaan xasuustaa, waxaan u malaynaa shirkaas Carta habeen aanan fiirsan ma jirto. Waxaa iigu shucuur badneed habeen Ilaahay ha u naxariistay Xasan Abshir oo delegationka, muxuu ahay, Puntland oday u ah. Puntlandna markaas haddaa xasuusataan, 2 sano ka hor Puntland la dhisay, weli lama heshiin, waa fiigsan yihiin. Jabuutida iyo Cartada iyo waxa dhan waa waswaasay ka qabaan. Khudbo uu ka jeediyey oo uu Puntland ku soo daray processkaas weli waa xasuustaa. Waxaan xasuustaa Madaxweyne Cabdiqaasim markii la doortay khudbo uu ka jeediyey, aayad qur'aanahu soo qaatay: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi." Maahano? Aniga waa qaboobay. Maxaan u qaboobay? Waxaan dhahay, finally waxaan helnay Madaxweyne garanaayo horta waxaanu inay ammaano yihiin, at the same time garanaayo mas-uuliyaddu intay la eg tahay, ilaa wixii buurihii iyo ay diideen yuu qaata soo maaha, wuu og yahay. Waxaa la rabay marka markii Xamar lagu soo noqday, dowladdaas la soo dhisay, markay Xamar timaado laba shay unbaa laga rabay. Waxaa laga rabay dib u heshiisiintii hore mid aan ahaynoo hoose. Fiiri, haddii xaaskaada aad dagaashaan oo ay kaa xanaaqdo oo reerkeeda aaddo oo odayaal laga daba diro oo lasoo tuutuugo oo wax walba la sheego oo finally la soo celiyo oo guriga la keeno, horey maa dhaqan laga bilaabi karaa? Maya. Waa in la dhaho, war waa ceebownay, fadeexaddeenni reerkii oo dhammaanna ogaadee, bal waxaanu yayna mar dambe nagu dhicin. Waayahay, waxaa naga daa, adiguna waxaa naga daa, adna waxaa naga daa, adna saa naga daa. Heshiis cusub iyo kontraad cusub in la kala seexdo. Soomaalida markay soo noqdeen, waxaa la rabay dowladdaas inay tiraahdo, war wixii dhacay waa dhaceene, marka hadda aan si fiican aan wax u naqshadaysano. Waa kow. Waxaa kaloo fariin la diray, haddii caasimaddii waa Xamar, soo maaha? Ma idila tahay dhallinyarada waxa laga yaabaa yaryar inaysan xasuusan, Carta waxaa isku soo haray laba ninoo isku jifaa, Cabdiqaasim Salaad iyo Cabdulaahi Cadow, soo ma ahayn? Waa laba ninoo isku jifaa. Messagekaas muxuu yahay? Waxa waaye, war haddii Xamar bay xoogaa taladu ka sii tahay, bal Xamar tagoo dejiya, Soomaaliduna haydii timaado. Messagekaasuu ahaa. Haddaad xasuusataan, Cabdiqaasim markuu ka soo dega Belidoogle ilaa iyo Xamar, degaanada ku yaal Wallaweyn ilaa Tixsiile ilaa Warmaxan, Afgooye, Beled Abiin, Lafoole, waa la soo baxay. Iyadoo warlordskii ay joogaan, waa tii Stadium Muqdisho laysugu tegay. Dadku markaas waxay diyaar u ahaayeen, lana rabay in la yidhaahdo social contract cusub aan samaysanno. Ma aysan dhicin. Warlordskii baa ka awood batay, tala qabiilaa ka awood badatay, arrimo kalaa meesha soo galay, dibaddaa laga yimid, la walaaq, jidkii waa ka leexan. Maalinkaa wixii ka dambeeya waa ka leexanay jidkii reconciliationka, waxaan aadnay jidkii state buildingka, in dowlad walbaahu raganimadeeda ama dibad ha ka keensato ama gudaha ha ka keensato, raganimadeeda stateka ku dhisto, xoog iyo xeel waxay keeni karto. State building waxaa saldhig u ah social contract, waxaa saldhig u ah in la heshiiyo. Haddii la isku dayo in la dhiso dowlad, si kasta qofku ha u niyad wanaagsanaado, iyadoon social contractiga aan la hagaajin, waxaa lagu sifayn karaa waxa la dhaho state capture. State capture maxaa waaye? Inay kooxu siday doontaba ha isku abaabusho, dowladnimadii qabsato, dadkiina ay dhagaha ka xirato. Fiiri arrinta aniga aan shidanaaba shidan, dhallinyaradu ma aysan fahmin. Waxa waaye, I'm in charge, anaa xukuma meesha, taydaa soconaysa, ama qayli ama buuq, waxa rabta sameey, aniga taydaa ii cad. Taasaan ka soo bilownay. Muxuu ahay dowladdii ku xigto Imbagati? Waxaa la yidhi shicibkii waa shaqayn waaye, odayaashii dhaqanka waa shaqayn waaye, bal hogaamiye kooxeedyada ha lagu dayo, soo ma? Puntland iyo Baydhabo South West, aniga shirkaas waa ku jira. I was one of the delegates.
Laga sheekayn maayo oo ay ka dhaadhiciyeen oo ku fikrad noqday iyo qolo muxuu ahay Hiiraan iyo iyaguna markii dambe SRRC markii dambe la wada baxay, ayaguna federalism ay kusoo dareen. Laakiin wax weynu isma bedelin, keliya waxaa isbedelay reconciliation. Waa ku daalnay awood marka ayagana maxaakimtiyaa ka tuuray, maxaakimtii waa laga tuuray, Farmaajo waa laga tuuray, Xasan hadda waa loo midisahanooyaa. State capture bes, qolo qolo ha gediso, qolo qolo ha gediso, shicibkiina saanay marka yay u fiirsanayaan. Inay fiirsanayaan keliya ma ahee, qolada dowladnimada qabsataaho shicibkiibay yay mataqaanaa yay waxay juhdi iyo imkaaniyaad iyo hadda social mediaba yimidba, kuwa ammaana iyo kuwa durbaan u tuma iyo kuwa waxayna samayn ka sheega iyo AI. Hadda maba hadda wax runa iyo wax beena maba la kala yaqaanba. Soo maaha jidad aan meel ku yaallin la aqoonin oo la dhisay yaa haddii la rabo yaa la soo gelin. Marka qodobka koowaad oo aan rabo inaan idiin ka tago messageka waxa waaye waa qodobkaas: state building waxaa saldhig u ah reconciliation. Shirkii labaad oo Imbagati federalism lagu soo daray, asagana federalismka waxyaalaha aad loo ciladeeyo yay ka mid tahay. Federalismku wax kale maaha, waxa waaye markii dagaal ku dhacay waxa dhacay, moogtahay, wax oo traumatic oo azmo ah, qof walba saameyn ku yeeshay, qof walba darsigu ka qaatay. Darsiga laga qaatay oo weliba dadkii Xamar ka tegay ay ka qaateen waxa waaye, waxayna yaanaan mar dambe meel isugu geyn, waxa aan xoogaa yar aan maaragtay xukunkii, awooddii, dhaqaalihii decentralization aan u samayno. Wasiir Cawadi aan xalay uga sheekaynaya federalismka waa afkaan ka sheekana ma ogiye, ma aanan qaadan. Wasaaradihii waa sidoodii, sharciyadii waa sidoodii, awoodihii waa sidoodii. Madaxweynihii la doortaa markuu Villa Soomaaliya tago, xalay aan ku kaftamaynay, wuxuu noqonaa centrist. Bannaanka markuu joogan wuxuu leeyahay war federalismka iyo maaragta yuu ka hadlay. Maxaan caynaa aman ammaanaa? Maba aanaan ku dhaqmin dastuuriyan. Dastuurka Soomaaliya oo dowladda oo lagu heshiiyey oo cahdiga kumeelgaarka, gobolladii Soomaaliya oo 16-ka ahay wuu aqoonsan yahay, xuduudihii wuu aqoonsan yahay, federaalka ma aqoonsana. Artikalo federaalka waa jiraan, laakiin haddii la rabo in federaalku rasmi yahay, waa in yani cutubka koowaad oo aasaaska dowladda iyo dowladda magaceeda iyo calankeeda iyo xuduudaheeda iyo wuxuu ka kooban yahay lagu qeexo. Waa in la yidhaahdaa dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay shan maamul goboleed, lix maamul goboleed oo saas iyo saas iyo saas. Waa in la yidhahda. Maya, waa laga aamusay. Puntland oo ka horreysay federaalka weli muxuu ahay cutubka koowaad qodobka shanaad wuxuu leeyahay inta aan muxuu ahay ka heshiinayno dowladda federaalka, awoodaheenna iyo dastuurkeenna annagaa iskale, ku wareeji mayno. Markay ugu soo dhoweed waxay ahayd markii Garowe 1 iyo Garowe 2 processkeedii la sameeyey oo laga baxaayey maamul gobol ee laga baxaayey ee kumeelgaarka, in la yidhaahdo war haye adikan muxuu ahay layswaafajiyey labadii dastuur. Haye, federaalku wuxuu qabaa Xamar markii awoodda laga qaado oo Jowhar la geeyo ama la geeyo Gaalka, meesha la yidhaahdo Garowe, ama la geeyo Kismaayo, hadda waa in Afmadow iyo Jalalaqsi iyo Jariibayna in awooddii la geeyo waayo. Caasimadii ay ku hareen, soo maaha?
Dhuusamareeb waa dhalaalaysaa, Cadaado xoogaa mar bayba caasimadda ahayd, laakiin meelaha kaleeto Baxdo iyo ii sheega iyo Hobyo iyo Beledweyne, marka qayladhaanta jirto waa ujeediin. Marka habkii saddexaad, pointiga aan uga jeedaa waxa waaye federaalkii haddana kaftankii xale waa awood wasiir confederation, iyadoo frustration laga qabo siday wax u socdaan, qolaa waxay sii bilaabeen confederation. Confederationkaasna faa'iido laga keeni maayo. Sababta maxaa waaye? Sababta waxa waaye, waxa naga hadlaysano systemka maaha, inaan unitary nahay maaha, inaan federaal nahay maaha, inaan confederate nahay maaha, devolution xataa waa la sheegay, district district maaha. Waxaas waxa waaye waxaa naga maqan dowlad wanaag. Dowladda systemkay doontaa ha ahaato, hadday deliver garayso amniga iyo cadaaladda bes, waxa kale Ilaahay aanu qabnaa. Beeraheenna iska tabcanaynaa, warshadaheenna iska dhisanaynaa, jidaheenna annaga iska kabkabanayna, laakiin amniga iyo cadaaladda dowladda loogama maarmo. Haddii federaalku labadaas keeni waayo, faa'iido male. Confederationku hadduu keeni waayo, faa'iido male. Meesha marka ay sartu ka qurunsan tahay waa dowlad wanaagga iyo mataqaanaa dowladnimadii iyo isla xisaabtankii iyo arrimahaasaa naga qaldan ma ahee, problemkeenu system maaha. Markaan intaas uga baxo backgroundka, madeer may erta hadayti wuxuu dhahay title ay leedahay. Titleka uu sheegaya xalaa xoogaa aan u sheegay waxa waaye, aniga qayla dhaanaan ka ahay Soomaaliya, Soomaalinimada ma ahan dowladdan iyo tii ka horreysay iyo waana la sheegay gobolka iyo waxa jiran waa ka warqabaa. Soomaalinimadan cabsi u qabaa. War Soomaaliyay, sidan ku soconnaaho sustainable ma ahan, si dowladu ku sii jiri karta maaha. Dowladnimo iska dhaafa, si shicib ku sii jiri karaa xataa anigaan waswaas ka qabaa. Mar aan muxuu ahay ii sheeg aan ka hadlayay BDRC Garowe, waxaan dhahay Soomaalida assimilationka aad laga bilaabo muxuu ahay meesha la yidhaahdo Kudhaa ilaa lagu geeyo muxuu ahay Caluula, intaas xeebtaan maray waagii tsunamidii, ha noqoto Juuliya Jawaay, ha noqoto muxuu ahay meesha Jamaame hoosteeda, ha noqoto Baraawe, ha noqoto Ceel Axmed, Warsheekh iyo Cadale, meesha la yidhaahdo ii sheeg Mareeg iyo Hobyo, Garacad, Elig, meesha la yidhahdo muxuu ahay Eyl, Banderbeyle, Caluula ku geeyey, Isku Shuban, Caluula, Xaafuun, kulli waa laga soo guuray. 2050gane oo 25 sano dhallinyaradiina qofkii Ilaahay cimrigiisa gaarsiiye waa gaaraysiin. 2050ga Greater Horn of Africa dadka nagu wareegsan waxay noqonayaan 350 milyan. 350 milyan yaa noqonaynaa, yay noqonayaan. Annagana markaan weliba aan xoogaa aan ku sii darno, waxaan 20 milyan aan nahay, 25 milyan ma 30 aan gaarnay. 30 hadda meelo qaarkood metropolitan areasaa 30 milyan degan tahay. Istanbul iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan Istanbulaa weyn. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay, inkastoo xalay si loo fasirta, waana ka hadli doonaa, election iyo dowlad dowlad bedeshe iyo group group ka qabsada iyo xisbi la sameeya iyo ma u baahnin. Waxaan u baahannahay Soomaalidu inay dhaa war bal baabuurka jooji, xaggee u soconnaa horta sideedaba? Where are we going? Ya Qofku markuu xoogaa wareero, intuu socodka ku jiro waxba ma fahmi kara, waa inuu joogsado waayo. War bal jooji baabuurka, intee u soconnaa? Waa inaan helnaa dib u heshiisiin dhaba. Dib u heshiisiinta marka la yidhaah, Soomaalidu waxay dhahaan, weliba odayaasha, wixii hore xaladhalay ha laga noqdo. War waayahay, waaba ka noqonaynaa xaladhalay, dantaaba nagu kalifaysee, laakiin bal horta aan iswarsanno. Kelmaddaas ee gabadha ay tiri waa ku celinaa mar labaad. Maxay ka bilaabataa? Empathy. War horta qiro adiga, not inaa aniga waxaan haleeyey, inaa adiga aan kura saasaa yeesha, saasaa yeesha, saasaa yeesha, adigana aad tiro adaaba iga daran, kaasaa yeesha, kaasaa yeesha. Saas daawo maahan. Waxaa daawaa inaan aniga waxaan haleeyey sheego: saasaa yeela, saasaa yeela, saasaa yeela, saasaa yeela, saasaa yeela, saasaa yeela. Weliba waktigaa igu yaraada maahan, waxaan kula damacsanahay haddaad ogaa laheed ya qofka kalena uu ku dhaho, wallaahi aniga naftigii owliye maaha, waxaan sameeyey amaad ogtaa, saasaan yeelo, saasaan yeelo. Wadamada sameeyey dib u heshiisiinta rasmiga oo Africa, Ruwanda iyo waxaa South Africa, waxaa la yidhi truth and reconciliation. Maxaa truth? Maxaa loo soo hordhigay? Hadda wixii waa in runta laga sheego. Haddaan runta laga sheegin oon laysu garaabin oo qof walba defensive noqdo, meel lama gaaraa. Kow, waa in la helaa si dadkii ay u qancaan a component of transitional justice. Wixii waddankan ka dhacay waxna waa laga sabri karaa, waxna lagama sabri karo. Waa loo jeedaa, dadaa xoolo laga haystaa, dadaa family dhan hal mar gab la siiyey, yacni dembiye waxa jira oo uurkutaallo ay dhahaan Soomaalida. Uurkutaalladii in la baabi'iyo waayo oo la sameeyaa maxkamad caadila oo wixii laga sabri waayo awood u leh inay xalliso. Maxaa kaloo transitional justice maxaa waaye? Waa compromise. Haddii la dhaho war wixii Soomaaliya ka dhacay cadaalad ha laga gaaro, ilaa yowmulqiyaamo waa isdaba haysanaynaa. Therefore waa in la yidhaah ka gudub. Marka waxaan waxa iyo waxaya ma qiratahaa adiga, saas saas ma tiri haa, bes qofka inuu daawoobo. Qodobka labaad waxa waaye reconciliationka ama dib u heshiisiintu inuu furnaado oo loo jeedo oo telefishinada iyo social mediaha iyo dadka aan qofna aan laga celin. Maxaa la rabaa? Reconciliationka rasmiga ahu inuusan lahayn agenda ama ujeedo. Aniga waxaan rabaa madaxweynaha Hirshabeelle in la ii doorto, soo maaha? Marka waa inaan qabaa'ilka Hirshabeelle aan heshiisiiyaa. Maya, taas maya, taas lama rabo. Waxaa la rabaa reconciliation for reconciliation sake. War dad walaalahaan nahay, waxbaana kala gaaray, ama aan wax isku darsanno ama aan kala tagno ama confederation qaado ama gooso, it's none of my business. Laakiin dad walaala oo muslina oo Soomaali isla ahaanahay, wixiina kala gaaray aan ka daawowno oyna condition lahayn. Markii reconciliationkaas saas noqdo, hoosaa laga soo bilaabaa. Hadda dhibka Soomaaliya intuu ka taagan yahay kama taagna qabaa'ilka waaweyn. Qabaa'ilka waaweyn wixii ka dhexdhacay, qabaa'ilka waaweyn sidoodaba waxay isku haystaan social contractka, dowladnimada iyo powerka isku haystaan moogiye. Geelooduna muxuu ahay jifa jifa moogiye, geeloodu islama daaqo, qoloba meelay degan tahay. Waxa isku dhib qabaa dadka deriska waaye, dadka isla dhashay waaye, dadka isku qaaraanka ah waaye. Soomaalidu aasaaskeeda saldhigga hoosey ka bilaabataaho waa inta dhiigga isla bixisa.
1991kii dad isla bixi jiray dhiigga oon maanta aan muxuu ahay meyd aan isugu imaanayna yaa Soomaaliya jooga. Maxaa dhacay? Xildhibaanaa lagu diriray, xildhibaanaad iga xoogtay, nabadoonkiiaad iga beddeshay, kii kalaad keentay, kaasaad sheegtay, lacagaa ii isticmaashay, soo maaha? Waxaa i dhahday adiga mabatiid qabiilka mabatiid, sheegadaad awalba ahayd, adiga fashaxaar oo dhanaa loo tegey. Therefore qolo ayaduna inta isku dhib qabta iyo qolo kaloo ayaguna isku dhib qaba, see loo heshiisiinaa? Ma la heshiisiin karo. Waa inay qoladaaduna soo heshiiyaan, qoladaaduna soo heshiiyaan. Markaasaa waxa la iskugu imaan karaa, war maxaa naga wada dhexeeya? Ugu dambayn, dibu heshiisiintu waa inay annaga naga timaado. Maxaan ka wadaa? UNDP aa lacagta bixisay iyo mashruuca lagu soo qaatay iyo mataqaanaa World Banka qayb component waxaa ku jirta reconciliation iyo waxaas ku heshiimayno. Waxaas waxa aan ku sii dagaalamayno oo isku sii nacaynay ka mid yihiin. Waa inaan annaga soorteennii iyo geeleennii iyo kuruskeennii iyo baruurteennii iyo berideennii inaan qalanno, inaan heshiinno waayo. Markaan heshiinno marka waxaa ku xiga waxa waa inaan dastuur kala qoranno oo aan dhahno, haye, war de wixii waxaad ogeedna waad samayn doontaa, adiguna waxaad ogeed waad samayn doontaa, haddee noo kala qor. Marka dad walaala oo xoolo ka dhaxeeyaan oo aabbahood dhintay, lacagtiina isku haysta, adeeradii iyona ay usoo midiyo tumanayaan oo ay rabaan inay ka dhex qaadaan, waa inay intay notaayo tagaan kala qortaan, ay dhahaan war noo kala qor oo maaragta xoolihii waa nala ka qaadan rabaahe, aniga bal adigu almin adigu waxay ka qaadan, laakiin annaga horta yaysana dhaaf. Dadku dastuurka yacni muhiimadda uu leeyahay ama way dhegelsanayaan ama macno kalaa loogu fasiray. Niman wadaadda sheeganayo waxay dhaheen dastuurka xaaraan waaye, xaaraan waaye, diintuu ka soo horjeeda, waxaan kitaabka Ilaahay muxuu ahay aanan ku olin, soo maaha? Wadaadada waxa weydiisaan, war qoys meel deggan iyo beel meel deggan danaha ka dhaxeeya Baydhabo waxaa aad mataqaanaa marka social contractiga hoose waxaa aad loo dirsaa waraha sida loo maamulo, warta sida loo maamulo, sida loo cabo, sida loogu kaltamo, sida markii dhiiqadu ay ka buuxsanto loo qodo, cidda bood furidda marka hore leh, bood xiridda yaa leh. Waa system dhanay leedahay, constitution dhanay leedahay. Dad meel deganu inay xeer samaystaan, aayadda diidaysa ama xadiiska diidaha noo sheegaano. Ya haddaan safar u soconno Chicago oon van isla kiraysanno oon ku sii heshiinno, waryaa shidaalka adigana intaas bixi, adigana intaas bixi, adigana intaas bixi, adiga darawal fiican ma tihida, markii mataqaanaa beltwayga la galo wadi maysida, kanaa wadaaya, adiguna highwayga fiican wad. Diinta diidaysa xaggee ku taal? Dadka marka in meel cidlaa laga handado oo aqoon darrada iyo looga faa'iidaysto. Aqoon darrada waxaan ka wadaa, qofka waxaa laga yaabaa inuu science PhD ku haysto, laakiin diinta uusan aad uusan u garanayn. Marka fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, sow ma dhihin Ilaahay? Dadkiyaa la weydiinaa. Marka taas waa kow. Midda labaad, dadaa waxay dhahaan dastuurka yaakhay waxaa noo fiican presidential, maya, waxaa noo fiican parliamentarian.
Maya, waxaa noo fiican modelka France. Maya, ka Belgiumaa ka fiican. Maya, kaas dastuur kaas ma rabno. Waxaan rabnaa wixii aan iska warsannay noo qora. Maxaan kala qoranaynaa? Waxaan kala qoranaynaa oo ah constitutional principles. War wixii naga hallaabay si aanan ku noqon, dee ways ognahay waxaan hallayno, waa ognahay, inaanan dib u noqon, guaranteegeeda noo kala qora. Maxaa guaranteegeeda ka mida? Accountability. Maxaa ka mida? Komishanno madax bannaan oo aan siyaasadda ka madax bannaanayn. Fiiri, dastuurka marka wuxuu noqonaa organic, baahidii meesha ka jirta buu ka soo dhex bixi. Maxaa la rabaa? Sidaan haddaata u sheegay, in dastuurka waa la maalgeliyey iyo UNDP aa qortay iyo waxaas lama rabo, xataa facilitation lama rabo. Meeshay naga gaartay dastuurka waa in waagii hore muxuu ahay, markii arrin xasaasiya lagu jiro, odayaashu markay geed fadhiistaan, dhallinyaraa la bixi jiray. Waxaa la dhihi jiray, "War kor naga waardiiya, reer hebel iyo aan u tashanaynaa malaha, yaysan naga soo agdhowaanin." Markaas halkaasay gaaf wareegi jireen cid waloo socota. Iyo dastuurka in saas loo waardiiyeyo waayo, oo la yidhaahdo, "War annaga noo kala qora." Laba soo maaha. Dastuurku waa inuu ka turjumaa dhaqankeenna iyo diinteenna iyo duruufteenna. Waxay calaamad u tahay jabka aan jabnay. Waxaa calaamad waxaa ka mid a in ay dood ay tahay dastuurka diinta Islaamka maa lagu qora. Waxaa xasuustaa wasiirka inuu xasuustaan u malaynaa, waxaa bildhan laysku haystay the lagu daraa, Islam is the religion maa laleeyahay mase Islam is a religion aa laleeyahay, laysku haystay. Adeerow, the iyo e may taladeenu joogtaa? Waa baaba'nay, wax noo dhaqan lama arko. Taladeennu the iyo waa dhaaftay. Marka in ay noqoto dastuur ka turjumaya xaaladdeenna. Markaan heshiino, dastuurna kala qoranno, wixii ku xigaa dowlad dhiskii waayo. Dowlad dhiska sidan sheegay, laba shay aasaas u ah: amni iyo cadaalad. Waxaan ka helaa oon aad aan I smile to myself, dhallinyaro raba maaragtay nostalgia in wixii hore soo xasuustaan. Somali Airlines aa la soo celinaa. War Somali Airlines maan u baahannahay saacaddan? Naftiyaanna qabatay, amniyaan la'nahay. Caawa muxuu ahay, islaantu markay suuqa adeeg ay u doonto, inay nabad ku soo noqonaysa iyo inay ku soo noqonayn, wadnaha ku garaaca intay maqan tahay. Khiyaaliyaadka dadka lagu madadaalina, Somali Airlines soo noqonaysa, qabkiyaa la soo celinaa. By the way, qab maxaa waaye? See qab ku soo noqdaa? Qab wuxuu ku soo noqdaa annagoo isku raalliya. Wuxuu qab ku soo noqdaa annagoo isjecel. Wuxuu qab ku soo noqdaa annagoo ogsoon caawa qof gaajo ku jiifa Soomaaliya inuusan jirin. Qabka la raadinayo iyadoo waxaas la maldahayo waxay la mid tahay ragga oo khayru mas'uuliyiinta, asagoo reerkii dhaqaalihiisii iyo wixiisii iyo aysan isku tootoosnayn, yuu wuxuu iibsanaa gaari weyn oo SUV ah. Markaasuu wuuf saaxiibadiis, "War gaarigu wata ma aragtay?" Hadda waxaa laga yaabaa in mataqaanaa xaalkiisana Ilaahay og yahay. No. Marka dadku hadday amniga helaan, nabadgelyada helaan, isjeclaadaan, isdhex maraan, wax inta kaleeto waa ku xigtaa. Maadaama aasaasku yahay amniga iyo cadaaladda, ii oggolaada inaan mid walba wax yar ka idhaahdo. Amniga aan hordhigaya. Markii dagaalku dhacay, ciidamadeennii waa kala fardhadeen, qabaa'ilay noqdeen. Qaar maleeshiyaaday noqdeen, qaarna baadiyahooda iska aadeen. Hadda waddankiina waxaa la rabaa in ciidan loo sameeyo, soo maaha?
Okay. Markii waxyaalo fara badan la isku dayey, 2017-kii shiraa waxaa lagu qabtay London oo yacni mana ahayn shirkaasu muxuu ahay ixsaane, naftoodiyay nooga iskaga keen yaabeen. Waxaa la yidhi meeshaan hadday saan dowlad lahaan hadday sii ahaato, balaayo kalaa ka soo socota, kuwan bal ciidan ha loo dhiso. Soomaalidii waa la iskugu yeeray, madaxdii maamul goboleedyada waa la iskugu yeeray, federaalki waa loo yeeray, saraakiil militariga hore ahaa jirtay oo dhan waa loo yeeray. Waxaa la yidhi bal Soomaaliya sidii ciidan loogu samayn lahaa ka sheekeeya. Dadkii shirkaas abaabulay oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay hormood u ahaayeen waxay yidhaahdeen maadaama culayska idi haysta uu yahay amniga gudaha, waxaan idiin dhisaynaa boliis xooggan oo awood leh oo karabiniyeeriga iyo mataqaanaa jindarmeriyaha, yani boliis waaye, laakiin hub xoog lehay haystaan, shabaabka iyo waxa idinka bixiya. Markii shabaabka iyo waxa la idinka nadiifiyo kadib, booliiskaas haddaad doontaan military u beddesha. Soomaalidii waa isfiirfiiriyeen, waxay dhaheen daalimiin mujadin. Shirkana waxaa markaas qayb ka ah waddamada deriska oo dabcan naga qaba waswaas iyo shaki badan naga qaba, waa u geli doonaa. Waxaa la yidhi ajendaha nimankaana wata, annagay rabaan inay maaragtay na gacan bidxeeyaan. Boliis muxuu taraa? Aawo qarankii, xidigtii iyo ciidankii iyo wixii aaween? Maya yidhahda, waa diideen. Waa la arkay, waxaa la yidhi saas miya? Haa. War moodalkii ciidankii Soomaaliya lagu dhiso sow saas ma ahayn? Sow 1950-ga horta boliis lama samayn? Sow boliiskii kadib markii xornimada la qaatay kadib qayb looma bedelin military? Sow saas militariga laguma dhisin? War jidkaanaa sahlan, waddamada deriskaa saanaa u niyad qabow, dhinac walba waa diideen. Waayahaa la yidhi, waxaa la naqshadeeyey sidii la rabay talo u eg in la sameeyo. Maxaa ka mid a? Waxaa la sameeyey security architecture ayaa Soomaaliya loo sameeyey. Militarigii Soomaaliya waxaa laga yaabaa dad militarigii hore ahaa jiray inay fadhiyaan. Qaybaha militariga iyo baysaskoodu waxay u samaysnaayeen difaacidda xuduudda. Architecturekii waa la bedelay, waxaa la dhahaa qaybaha militariga dowlad goboleedyada ha lagu ekeeyo. Waa la socotaan soo maa? Qaybta 27aad Hirshabeelle, qaybta 21aad Galmudug, qaybta 60aad Baydhabo, 63 Jubbaland, and so on and so forth. Mar xuduudda u dhaxaysa Galmudug iyo Hiiraan dagaal ka dhacay, aan rabnay inaan ciidan ku bixinno, qaybta 21aad inay xuduudda Galmudug u gudubtaan naloo diiday. Macaadallahi xuduud ay difaacaan soo maa qodob. Marka militarigeennii magac ahaanuu militari ka yahay maahane, waa boliis. Midda labaad, militarigu wuxuu hadda ka shaqeeyaa maba ahaba howl military, waa howl boliis. Waa meeshii leen joognaa maahano. Marka maxaan siyaadsanay? Laba, maxaa saddexu siyaaday? Ciidamadeenna boliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaano, kuwa waxaa soo tababaray Imaaraat, kuwa Uganda, kuwa Etoobiya, kuwa Jabuuti, kuwa EU, kuwa Maraykan, mid walba doctrine iyo falsafad goonihii wataa. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor waagii gaajadu ay jirto, ICRC da aan u shaqaynaya, yaa aad Soomaaliya gaaja yaa oga jirta. Marka nin wasiirka humanitarianka ahaa jiray oo Faransiiska oo la dhihi jiray Kushner, oo aad activistna u ahay, Yaa Faransa wuxuu yidhi, dadkan way dhammaanayaane, berrito arday kasta oo ii sheeg oo Faransiisa 1 kiilo bariisa ha keenay iskuulka. Marka bariiskaasaa loo aruurinaa Soomaaliya, Faransa oo dhan bariiskaasaa loo aruurinaa, Soomaaliya la geynaa. Okay, waa fikrad fiican, soo maaha? Bariiskii markii la keenay, waxaa jawaankii iskula jira mid 5 minute ku bislaana, mid basmaati ah. Dadkii waxay dhaheen, war waxaan bariis maahane, waana sixraysina, naga qaada. Militarigeenna marka saas waaye, isku hub maaha, isku risaas maaha, isku hoggaan maaha, isku doctrine maaha, isku ujeeddo maaha, xataa isku amar meel kama qaataan. Saddex soo maaha? Si loo yeesho military aan wada leenahay, seen u samaysanaynaa? Maba aanaan heshiine. Markaasaa run ahaa iyo xan ahaa, waad maqasheen labadii madaxweynuhu hadda iskaga dambeeyey, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ciidamo gaarahay qorayaan, ciidamo halkaasay ka soo qoreen, kuwa aan la ogeyn baa Eritrea loo diray, intaa laga keenay. Ciidankii waxaa la geliyey waswaas iyo shaki iyo kalsooni darro. Maxaa keenay? Waxaa keenay, war ciidan sow ma rabno? Haa. Waa heshiina soo maahan? Haa. Dastuuraan kala qoranaynaa soo maaha? Waxaa ku jira habka ciidanka loo aan u kala qaybsanayno, saan u dhisanayno, structurekeenna. Amnigii haddaan intaas militarigan uga baxo, booliiska kelmad aan ka idhaahdo. Booliiska asagana federaalka in la waafajiyo. Waddan federaalaha joogtiin, dembiyadu soo state mataqaanaa, kuwa stateka mas-uul ka yahay iyo kuwa federaal ka yahay soo maahan? Annaga ma qabno jaantaar rogan, boliiskii ku qabta nasiibka soo maaha? Muxuu ahay booliiska federaalka? Maadaama federaalka, fiiri, muwaadinku xuquuquu leeyahay, wuxuu leeyahay naftiisa iyo xoolihiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa in la difaaco, soo maaha? Yaa difaacaya? Booliiska difaacaya. Aniga marka haddaan ka imid Hirshabeelle, Puntland markaan tago, waa garantigaas Hirshabeelle iiga ma harin, xuquuqdeydii weli waa wataa. Yaa ilaalinaya marka? Booliiska Puntland maa ilaalinaya? No, booliiska Puntland waa state police, wuxuu ka amar qaataa state politicians. We know state politicians siday yihiin, soo maaha? Waa inuu jiraa boliis federaala oo Puntland jooga, Jubbaland jooga, Beledweyne jooga, oo qofka muwaadinka ah oo Soomaaliga ah oo meeshuu joogaba garanti garaynayo. Taasna ma jirto. Taa marka booliiska in iyadana lagu noqdo waa qodob. Maxaa soo haray? Asluubta. Asluubta ayagu waxay maamulaan, soo maahan? Waxyaalahaas waxaan idinku sheegaa waxa waaye, waxyaalaha Soomaalida aad mataqaanaa, gaar ahaan siyaasiyiinta loogu eedeeyaa waxaa ah problemska waa sheegi naqaanaa, we know how to complain, waxaa saas saas kaas kaas, perfect. War maxaan samaynaa? Maya. Maxaan samaynaa? Hebel meesha aan ka qaadno bes, wax kaloo ka dambeeya lama arko. Waxaan rabaa marka dhallinyarada gaar ahaan inay bal some of these solutions, ma idin dhahaayo siday yihiin ku qaata, inaan bal yani inay waxaanu daawo leeyihiin inaan idiin muujiyo. Asluubta maxaabiistay hayaan, soo maaha? Maxaabiista Shabaabka iyo maxaabiista kale kala maamulkooda waaye dhibka ugu weyn oo asluubta inay xaliso laga rabo. Nin oo Shabaaba oo asagoo wax qarxinaya la soo qabtay iyo mid suuqa Bakaaraha asoo dembiil dafaaya laga soo qabtay, haddii hal qol lagu xiro, iyo guud ahaan welfareka maxaabiista. Qofku hadduu maxbuus noqdo, weli muwaadin waayo. Dembigii waa laga gudooya, waaba xiran yahay, soo maa? Laakiin muwaadin waayo. Waxaa jirta oraah dhehayso, ummad haddaa rabto Xadaaradeedu intay la eg tahay, civilizationkeedu intuu la eg yahay, laba meelaa la fiiriyaa. Waxaa la fiiriyaa, la yidhi, public toilets iyo maxaa iyo xabsiyada. Ya public toiletskana haddii cid iska xil saaraysa male, wixii la rabaa lagu sameyn, soo maa? Maxaabiistana waa dad mataqaana la condemn gareeyo. Marka taana in labadaa qodob uun bes. Nimanka odayaasha NISA aan rabaa inaan kelmad ka iraado. NISA saddex arrimoodoo waaweyn ayay uga baahan yihiin in laga xalliyo. Marka koowaad waxa waaye mandatekooda iyo identitygooda. Ma ciidan sir aruurinaa? Ma ciidan wax weeraraa? Ma ciidan dad soo qabtaa? Maxay yihiin ayaga iyo booliiska waxa u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin? Dabcan waa jiraa dareen dhahayo, war haddii ay arrin intelligencekay aruurinayaan, hadday fal dembiyeed dhici raba, hadday ogaadaan, intii leak dhici lahaa oo intay boliis iyo u sheegi lahaayeen oo warkii fashilmi lahaa, ciidan markiiba qabta oo antiterrorism hala sameeyo, macquul. Laakiin ciidamo gobollada la geeyo oo Kismaayo la geeyo oo Gedo la geeyo oo Beledweyne la geeyo oo Jowhar la geeyo, mandatekaas aniga personally waxaan aaminsanahay NISA iskama leh. Qodobka labaad waxa waaye isku milanka NISA iyo Shabaab. Runta in la sheegaa la rabaa. Waxaa la dhihi jiray waagii hore dadka psychiatryga ka shaqeeyo, dadka waalan daaweeyo, finally ayaga naftooda marka dambe waa maskaxda waa la soo galaa. Ilaa ma og tahay, maantoo dhan waxay la deal garaynayaan reality aan dadka caadiga uusan ahayn. Sida loo maareeyo dadka Shabaabka ka soo gala, gaar ahaan kuwa high levelka. Aniga markaan Hirshabelle aan joogay, markaan muxuu ahay dowladda Soomaaliya inay ku filan tahay ay muxuu ahay aan ka shakinay, yacni bisaraaxa waxaan la kaashi jirnay muxuu ahay beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, inay nala maareeyaan markii dadku ama aan soo ogaano ama ay nala soo xiriiraan, lianno dadka qaar Shabaabka ka soo xaroonaya waxay ku leeyihiin conditionka oo inaan soo xaroodo waxaa ka mida systemka dowladda inaan lay marsiin. Imagine, yani waxbaa qaldan, soo maaha? Waxa qaldan dadka ka soo xarooda Shabaabka processka la marsiiyo, vettingka. Nin baa Shabaab ka soo xaroona, waaba taliyaba. Waxyaalaha aniga iyagu naxdinta badnaa oo iyagu qaracanka badnaa aan idiin sheegaa. Anoo madaxweynaha, nin odayaha ii yimid bes, wuxuu dhahay, "Dadka naga bixi, arrinaan rabaa inaan kuu sheego." Dadkii aan bixiyey, waxaan leeyahay, "Bismillahi raxmaan raxiim." Wuxuu dhahay, "Dhegeyso." Wuxuu dhahay, "Ma xasuusataa?" Wuxuu dhahay, "Ciidamadii nimankii Shabaabka ahay oo maxkamadda gobolka Banaadir galay?" Haa waaye. Wuxuu dhahay, "Niman laga soo qabtay yaan aniga waxaan u xil saarnaa, maadaama kiisku halis uu yahay, inaan geeyo maxkamadda intay socotay." Ninkaas nin mas'uula waay, ma raba inaan aad identitygiisa aan u sheego. Wuxuu dhahay, "Ninkii aan xabsiga gey jiray yaa loo soo magacaabay saldhiggii." Soo maaha? Faylkaas intaasaan aan uga hariyaa. There is a mess. Shabaabku annaga fiiri, Shabaab ama aan la heshiino ama aan la dagaalno, labadaas le waa moog tahay. Halaa condition ah inay xuduud noo kala taal. War annaga waa nugu jiraan, annaga cid oo ku jirta Shabaab ama ogtihiin? Maya. Qof dowladda ka tirsan ama dowladda muxuu ahay oo Shabaab ama madax ka ah ama inta dowladda ka fakaday xil loo dhiibay ma jiro. Why should we do annaka marka maxaan u samaynaynaa? Dadaa waxay yidhaahdaan oo su'aal gubaysa, waxay dhahaan Waddanka Shabaabaa qabsan doona sidii Taalibaankii oo kale, amaba waa isku jamci. Shabaab ma laga adkaa karaa? Su-aasha jawaabteeda. Shabaab in laga adkaado, inaan laga adkaan, annaga inugu xirantaha. Aniga maalinkii la ii doortay, 3 maalmood kadib markaan Hirshabelle la ii doortay, yaa laba helicopter oo UN ku leedahay, midna ciidan Jabuuti la saaray, midna aniga iyo tiim ila socdaa la saaray. Waxaana la geeyey Buuloburte. Buuloburte is my hometown. Qof kastaan garanaa, ciyaalka kulli aan garanaa. Dadkii waa soo baxeen, magaalada dhan waa la soo baxay. Waxaa la yidhi, waxaan rabnaa waxbarashaan rabnaa, our son madaxweynuhu noqdo. Marka adduunkii o dhan hadduu hagaaga soo maa, waxbarashadaan rabnaa, kanaan rabnaa, kaasaan rabnaa, iskoolaan rabnaa, ka waxaasaa la yidhi. Waxaan dhegeystay, waa YouTube waa ku jirtaa, you can search it. Waxaan ku idhi, haddaad ogtihiin iyo haddaadan ogeyninaba, xabsi yaa ku jirtaan. Waxaas rabtiin ood sheegaysiinna xabsi lagama dhex helo, beer lagama tacbo xabsi dhexdiis, matooro laguma qaybiyo, jid lama dhiso. Xabsi waayo wardenka furuu haystaa, asaa kaa furaya, asaa kaa xiraaya, taladiisa aa lagu shaqeeyaa. Marka dhallinyaro soo baxday oo qaarkood ay kontaynare iyo fuulaan oo wixii ay fiirsanayaan, mogtahay, waxaan dhahay, waxaanoo dhallinyaraa oo idii jooga, haddaad raalli ka noqotaan ihaanadan inaad ku noolaataan, waxaan idinka qaban kara lama arko. Adinka rabitaanka adinkuu idinku xiran yahay. Haddii laakiin aad inaad noloshiinna wax ka beddeshaan aad go'aansataan, dowladdeyda iyo dowladda dhexeba waa idin garab istaagaynaa. Kacdoonkaas yaa horta Macawisley ugu horreysay 1900, 2017-dii ilaa Maarso 2018kii. Degaanada muxuu ahay, ha ahaadaano ISIS ama ha ahaadaano Shabaab ama ha ahaadaano kuwo oo u dhexeeyo oo mataqaanaa suudad wata laakiin wax badan aan ka fogeyn, waxay doonaan ha ahaadaano, in layska nadiifiyahu dadkay ku xiran tahay, dowlad kuma xirna. Shabaabkan markaas waa jireen, laakiin magac kale lahayn. Markii 1991kii dagaalkii Al-Itixaad Puntland oo ka dhacaya, hadday Puntland ay go'aankaad og tihiin oo laba wiiloo isla dhalatay ay midida isdaraan, wiil iyo abtigiis midida isdaraan, haddaysan go'aankaas qaada lahayn, maanta Puntland koonfurta Soomaaliya la mid ahaa lahayd. Maalinkaasaa waxaa loo diray message ah, "You are not welcome here." Dadka dhahaaya waxaan qabaa'ilaa la abaabulaa iyo qabiil maa wax tiri kara iyo, waa inay ka bilaabataa dadka. Dagaalkii labaad ee adduunyada, maybe inaa maqasheen anoo ka sheekaynayo, yani faashistihii iyo naadsigii yaa xoreeyey? Waxaa horeeyey partisans, Yugoslav partisans, Italian partisans, French resistance. Ciidan ma ahayn, dad shicib ay ahaayeen. Markaasaa Maraykankii iyo usoo gurbadeen iyo Eisenhower iyo Patton iyo markaasaa madaafiicda la keenay. Laakiin hadday shicibku dadkaas raaci lahaayeen, waxba lama qabteen. Taa waa taa kow. Midda labaad, si aan u fahamno su-aasha ah ma laga adkaa karaa iyo lagama adkaa karaa, idinkaanba idiin dhaafaaba, maba idinka jawaabayo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin qeexo horta dadkaanu maxay yihiin. Dadkan waxay leeyihiin, soo maahan waxaan nahay dad islaama oo wanaagsan oo diinta islaamka in la isku xukumaan rabnaa oo khilaafo islaamiyahan rabnaa, soo ma leh? War Jilib 15 sane haystaana may khilaafo ka sameeyaan? Jaamacaddii oo jaamacad Jiliboo laga soo baxay ma aragteen? Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo Xarar Dheere oo 15 sano haysteen, markii la tegey wixii loogu tegey soo kuma arkina social mediaha? Iskooladii ay xireen, dugsiyadii ay xireen, dariiqooyinkii ay xireen, wax walbay xireen.
Xataa inayna xakumaan, islaan iyo islaan la'aan waxay doonaanba hanagu xakumaane, xataa inayna xakumaan diyaar uma aha. Waxay halkaan u joogaan inayna destabilize gareeyaan, oyna khalkhalgeliyaan, oy waddamada deriskaa khalkhalgeliyaan, oo ilaa Saaxil ilaa iyo Boko Xaraam isku xirtaan. Saasay u joogaan. Ma ahane haddii taladu talo Soomaaliyeed oo talo Soomaali u taal hadday tahay ooy na xukumayaan, waaba iska oggolaa lahaynba. Sideedana Shabaabku saddex tiiroo ku taagan yahay. Idinkaa sheegi doona in laga adkaa karo, inaan laga adkaa karin. Qolo dowladaa maalgeliya. Anigu dadka diblomaasiyadda iyo ka leexleexda waxaas maahay. 20 sano ku dhowaad cid maamuli kartaa ma jirto. Batalyanno ayaa dowladda lacag u soo diraan. Markaan UNDP aan u shaqaynayo, waxaan ka shaqaynayay, waxaan madax u ahaa mashruuc financial compliance oo xawaaladaha waagaas aad culays inta la soo saaraa la xiray. Norway la xiray, Maraykanaa la xiray, meel walbaa la xiray. Marka si livelihoodka dadka ee loo badbaadiyo yaa waxaan propose gareynay in xawaaladaha compliance regime lagu soo celiyo. Si mashruucaas u hirgala marka waxaan samaynay laba shay yaa la focus garaynaya: money laundering iyo terrorism financing. Bal horta xaggee lacagahaanu maraan? We know lacaguhu meeshay maraan, we know cidda finance garayso, we know dadka wakiilada u ah, we know everything, waan garanaynaa. Therefore dadkaas ay dowladuhu ay muxuu ahay ay meesha ay u jooga arrimaha dibadda waxbaan ka dhihi doonaa. Waa inaan wajahno, sow maaha? Geopoliticska inaan iska saxno waa qodob. Qolane waa dadka aniga marka laysku jamciyo waxaan dhahay useful idiots. Waxba ma oga, waxaan inay diin yihiin u haystaan, waxaasaa loo sheegay, awalba diin ma aqoon, soo maaha? Bini aadanku way iska jecel yahay sense of belonging, inaad koox ka tirsanaato oo xisbi ka tirsanaato waa la iska jecel yahay, soo maaha? Oo qofku inuu gooni u taagnaado ma jecla. Maadaama dowladihii isku xigxigay ay dayaceen, yacni dhallinyarada youthka, muxuu ahay, dhulka koonfurta gaar ahaan, markuu yani qofka dhallinyarada ahu 18, 19 identity u yeelana, he becomes a social animal. Waa inuu meel uun mataqaanaa wuxuun waa inuu sameeyo. Hadda meeshii Shabaab unbaa jooga, soo maa? Kuwaane muxuu ahay in la soo dhaqan celiyaahu haddii taa la xalliyo aniga ilama dhib badna. Tiirka saddexaad waxa waaye waa criminal elements, ganacsato leh, kuwa hubka ka ganacsada, kuwa lacagta u kala dabera, kuwa cover siiya, kuwa nijaasa, kuwa inay saas ugu badiso aaminsan waaye tiirka saddexaad. Kuwaasna sidoodaba waxay ku shaqeeyaan incentive, negative iyo positive. Waxaan u malaynayaa inay cad tahay Shabaab in laga adkaa karo, inaan laga adkaa karin. Shabaab waa laga adkaa karaa. Waa inaan geopoliticada aan ku dhex wareernay iska saxno. Waxyaalaha aan social contractiga ka heshiinaynayna ka mid tahay. War Soomaali haddaan nahay, horta adduunyada maxaan ka nahay? What's our role? Xaggeen ku naallaa? Xaggeen degannahay? Maxaan dana leenahay? Maxaa danana ka leeyahay? Yaa cadow nagu ah? Yaa threat nagu ah? Yaa saaxiib nala ah? Waa inaan isweydiinaa. Shabaabka iyo Taalibaanka, dadaa waxay dhahaan Taalibaan. Taalibaanku waa niman qowmiyad Baashtuun la yidhaa, Bakistaan iyo Afghanistaan degan. Dhammaantood Shabaabkay raaceen. Waxay qabaan wax la yidhaahdo guurtida meesha annaga aan dhahno, ayaga waxay dhahaan jirga.
Waa dad ICRC da waagan ka shaqeyn jiraan la shaqeeyay. Waa dad sida Soomaalida dhaqanka iyo xeerka iyo odayaasha iyo aad u aaminsan, weliba aad ugu ad adag waay. Dhammaan jirgadooda Shabaab waxay raaceen Taalibaan. Taalibaanne Indiyana waxba kama gelin, Ruushna waxba kama gelin, Bakistaanna waxba kama gelin. Khilaafa mataqaanaa islaamiyay rabaan inay Afghanistan u sameeyaan. That's it. Marka nin muxuu ahay go'aan qaadashadiisuba ay tahay muxuu ahay meel hebela liigala soo hadlaa iyo lacagaa liiga soo xawilaa meel hebel iyo markab sokoraha ii soo socda oo amarkana xagga ka qaata, miyay kula tahay inuu khilaafo Soomaaliya ka samaynaa? Kama samaynayo. Dadkaas iyo dadka la mida markay awooddu gacantooda gasho, Ilaahay baa noo sheegay. Ilaahay wuxuu dhahay: idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillah. Markay meel galaan way fasaadiyaan, dadkii karaamada lahayne hoostay geliyaan, adilay ka dhigaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhulka Shabaabka uu haysto qof wax garaduhu ma joogo, qof wax dhihi karaa ma joogo, qof muxuu ahay hantiyar ku haystaa ma joogo, qof amar diidi karaa ma joogo. Hadda Soomaaliyaan nahay, muxuu ahay dadkaas waa dadkaas. Waxaa maaragta waa xoogaa waa soo gaabinayaa. Social contractiga aan samaysanayno, hal qodob aan rabaa inaan ku daro: arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda wasiirkaa nala fadhiya, wixii aan ku qaldama asigaa sixi doona. Waa nala ku wareeray. Ya waxaan rabna waa la gara la'yahay, ciidan xulafo la nahay waa la gara la'yahay. Maalinkanaan saaxiib la nahay, haddana waa la diriirnay, haddana ku kalaan saaxiib la nahay, haddana ku kalaa noo yimid, nala ku wareer. Xataa waxa lagu wareeray waxa aan rabno. Maxaan rabnaa horta annagu? Sidaas daraaddeed, si adduunyaduna noo waxaan nahay u ogaato iyo waxaan rabno u ogaato, annaguna aan jid u qabsanno, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waa inaan salayno. Maxaan ku salaynaynaa? Adduunyadu saaxiib iyo dowladdaan isjeclayn iyo dowladdaan saaxiibka ahayn iyo waxaas kuma shaqayso. Dowladdu waxay ku shaqaysaa dan. International systemku danuu ku shaqeeyaa. Si danteenna marka aan u gaarno, khayr Allaha siiyo wadaadkii halkan joogayaa aayadda ku bilaabay. Xiriirka noogu muhiimsan waa xiriirka nagala dhexeeyo dadka deriska aan nahay. Waa inaan helnaa xal waara oon waswaas ku dhisnayn, oon shaki ku dhisnayn, oon tuhun ku dhisnayn, oon isbedbedelayn, oo aan la leenahay Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, oo ay ku jirto. Waa dareemaya qaar xogxoganaya, waxay leeyihiin de dhul bay naga haystaan, de dhulkiina saan ka yeelaynaa. Horta dhulka ay naga haystaan intaanaan go'aan ka gaarin, bal horta dadkaas dhulka ku nool hadda aan warsanno. Annaga dadkaas maba warsannay, moogtaa. Maalin dhoweedaan waxaan tegay Jigjiga, waa aqoon waaye. Gaarisa ma aqoonsanaysid. Mandheera 30 sano ayaa ciyaalku waxay ka seexala yihiin rasaasta Buulaxaawo, soo maaha? Bal Buulaxaawo intaad ka gudubtaan Mandheero tagoo, waryaada ma nagu soo darsanaysiin, bal soo weydiiya. Haddayti maxaan idi iri? Realitygana aan wajahno, waaqicgana aan wajahno, runtana aan isu sheegno.
Aniga hadda idima lihi saas ha la yeelay, saas ha la yeelay, idima lihi, laakiin fikraddu taladiisay ahaa jirtay wax badanaa isbedelo. Kow, markaan deriska ka gudubno, maxaa kaloo oo la rabaa inaan fiirino? Waddankeenu waa burbure, dadaa abaalna gashtay. Yani fiiri, morality inaan ka tagno maaha. Waddankaanaad joogtiin, maasha Allah, waa laydin soo dhoweeyey, ganacsiyaad ku leedihiin, waxaad ka noqoteen Congress, waxaad ka noqoteen council, waxaad ka noqoteen commissioner, waxaad ka noqoteen adduun oo dhan. Wadamana ayagoo weliba waa idinla dhalanayoo islaamaa idinla nahayo dhahayay, waxay 30kii sano tilaabtan qaadnaba feelkeenna goynaya, soo maa? Aan ka faa'iidaysanay 30kii sano, buugga aan dib u fiirinne, yaa abaal nagu leh. Hadduu doono abaalkaasu ha ahaado abaalka waxa ugu fiican midka la dhaho, ii sheeg, danta ku yani waxaa la dhahaa self interest. Wax aniga dan ii ah haddaan kugula saaxiibo, adigana wax ii dan ay igula saaxiibta, kaasaaba ugu fiicanba. Dheh haddaad doonto danay naga leeyihin. Yes, why not? Dan ha naga lahaadaan. Yaa nagu muxuu ahay value, yaa nagu ah, yaa adduunyada awood ku leh? Wax principleskaasoo dhan siyaasadeenna ha ahaato mid predictable. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, idinka maxaa door idinka aadan? Idinka waxaa door idinka aadan, koow, horta Allah idiin ziyaadiyo, ka shaqeeya horumarkiinna, dhaqaalihiinna, aqoontiinna, waxbarashadiinna. Markaa idinka is-anfacdaana annagana anfacaysaan. Waddankan aad adopt garayseen oo intaasoo karaama iyo intaasoo sharaf aa ku leedihiin, sharciyadiisa iyo systemkiisa iyo howshiisa ixtiraama. Waddankiinnii waaye, ka lax jeclooda, difaaciisa iyo wax ku biiridiisa ka qayb qaata. Muxuu ahay, wax noqda. Soo qodob maaha. Qodobka labaad, dadkii aad ka timideen engage gareeya. Soomaaliya markay burburtay waxay u kala fiican tahay dadka qurba joogtahu siday ula xiriiraan magaalooyinka loo fasax tago oo hoteelada laga dhistay oo diyaasbaradu tagto, waa ka fiican yihiin meelaha Ilaahay xaalkeedu ogyahay. Laba soo maaha. Tan saddexaad, waxaan idinka rabnaa commitment. Inkastoo hadda xoogaa ay sidii soo dhaamayso, waxaa aad aan dad boorso inta soo qaata, xoogaa naga yar shaqaysta, naga soo noqda, waxba culays aan iska saarin. Fiiri, kaftan maaha. Waxaa arkaysaa nin project manager oo maamula 50 milyan mashruuca World Banka oo hotel degan, ama wasiir ah oo hotel degan oo diaspora ka yimid. Hadda nin hotel degan waa ujeediin commitmentigiisu intuu la egyahay, soo ma? Waa inuu biilka iska clear gareeyo, check out waaba baxiyba, soo maaha? Ta ugu dambaysa, awoodaad leedihiin, awooddiinna isticmaala. Dadka ha laydin dhegaysto. Dhaqaalaha Soomaaliya weliba sectorada qaarkood waa ka badan tahay marka laysku celceliyo. GDP-ga Soomaaliya 25% wuxuu ku tiirsan yahay diasporada. Sectorada kaleeto ama remittanceska ama bangiyada ama real estate-kan waaba ka badan yahay. Intaad midowdaan oo annaga inaana daaweysaan rabnaa, inaan cudurradeenna aan idin gelinno ma rabno. Idinkoo daawo qaba, talada nala qabsada, dadka gudaha ku jira la qabsada. Meelaha weliba ay ka jilcan tahay waxaa ka mid a campaign financing. Hadda miyay idinka qarsan tahay? Hebel soo maaha Imaaraadka xoogaa ka keensaday, hebel soo maaha xoogaa Qadaraa hoos u dusisay. De nin Imaaraad xoogaa ka keensaday, ciddii ka keensata unbuu u shaqeeya, soo maaha? Is-abaabulo, lacagahan tirada badanne Ama axsaab sameeye ama wax kala sameeye, no taxation without representation soo maheen wixii waddankan lagu aasaasay? Lacagta aad bixisaano ha hadasho oo meel xora had joogtiin, waa hadli kartiin. Wax annagu aanaan sheegi karina aad sheegi kartiin. Aniga dadku waxay dhahaan, "Ma cabsanaysid miya?" Aniga maxaa, aniga waxaan samayn kara waa soo samey. Adduun maxaa ii harayba? Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, asalaamu calaykum. Horta hala fariisto, barnaamijka mana dhammaanin, laakiin nasiib darro wakhtigaa dhammaaday. Waxaa hartay oo keliya 10 daqiiqo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha su'aalahan inuu si kooban uga jawaabo. Waxaan siinaynaa oo keliya saddex su'aalood.
Aniga waxaan haystaa BA iyo Masters from the University of Notre Dame, and I have studied peace, justice, and reconciliation. Caawa waxaa noo sheegtay, waxaa tiri waxaan annagu maxay hayday u baahannahaa tiri dowlad wanaag. Su-aasheeda waxay tahay, sidee lagu heli karaa dowlad xalaal ah, dalka iyo dadkaba mid u naxda? Ta kale waxay tahay, what role can the Somali diaspora play in promoting reconciliation in Somalia? Waa mahadsantahay. Thank you.
Waxaa ka dhawaajisa haddaayto saddex qodobaa ka hadashay. Waxaan filayaa su-aasheedu waxay la xiriirtaa cadaaladda. Waxaa ka hadashay state capture inuu ka jiro Soomaaliya oo koox yar gacanta ay u gashay. Waxaa tusaale ahaan waddankan Maraykanka aan deganahay, haddii dowladdu ugu xadgudubto waa dacweyn karaa. Waxaan ku dhaha waa dacweyn karaa aan. Soomaaliya tusaale ahaan haddii Muqdisho dowladda ugu xadgudubto, ama dhulka ha ahaato ama wax kale ha ahaato, xagee ka dacweyn karaa? Su-aasha intaas la xiriirtaa, waana mahadsantahay.
Mudane madaxweyne, waa ku salaamay, aad baad u mahadsan tahay. Ninkii koowaad, ninkii labaad baa tahay Soomaaliya dadka kamid xafladooda aan u imaado. Sababtaan caawa kuwa midna waxaan ogahay inaad tahay muwaadin Soomaalidu xalaala. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, Soomaaliya waxay maanta u baahan tahay qof badbaadiya. Suuragal ma tahay 2026-ka inaad Soomaaliya u istaagtid si aad u badbaadisid? Kolley su'aal baa ku hor taallo ah, waddankee ku wata baa ku hor taalla. Marka waa mahadsanta.
Dowlad xalaala, dowlad xalaala waxaa naga xiga shacab xalaala. Maxuu shacab xalaala maxaa waaye? Waa shacab heshiisa. Waa tii haddaati waa soo gaabinayaa. War Soomaaliyay, aan heshiino. Ma kala caqli badnin, ma kala laandheeraysanin, ma kala dadnimo fiicnin, ma kala waxba kalama nihin. Aan tashanno. Taas intaasaan ku soo koobay. Haddii dowladda dhibaato laga sheegto, tan keliya maaha. Ilaa iyo 2000kii dowladda Soomaaliya ma aysan samaysan meel gaarahoo looga xiriiro. Laakiin haddii dowladda oo meel la geelo waayo, maxkamad waxaa jirta la yidhaha tolbeeley, meeshaasaa la aadaa, qabiilaa la aadaa. Ma rabnaa inaan qabiil iska soo xirno? Aan samaysanno meel dowladda looga dacwoodo. Waana tii aan ka hadlayo cadaaladda, waayo cadaaladda aan adkayno. Tan shakhsiga, aniga runtii inaan muxuu ahay madaxweyne aan Soomaaliya ka noqdo, waxaa iiga muhiimsan inaan narrative-ka wax ka bedelo oo hal qof keliya, aniga hal qof aan ahay. Fiiri, Soomaaliya waxay u baahan tahay wax la dhaho elite pact. Waxay u baahan tahay in dadka nala macaamila iyo dadka nala maalgashta inay dhahaan hebel hadduu ka dego oo hebel yimaado, way sii soconaysaa sheekada, oo ka kale way sii soconaysaa. Marka inaan muxuu ahay dhallinyaro fara badan oo gabdho iyo wiilala inaan waxaan qabo aan geliyo ayaa iiga muhiimsan inaan aniga wax noqdo. Haddii hadda muxuu ahay taladu ay halkaas ku soo dhammaatane, dee taasna mataqaanaa wakhtigay u taallaa iyo xaaladda markaas hadba taagan. Aadaa u mahadsan.
Mudan madaxweyne, soo dhawaaw. Magacaygu waxaa la yidhaha Cumar Nuur. Waxaan ka imid Rochester. Waxaan soo drive garay 160 kilomitir. Haddana waa noqon doonaa.
Intaas waxaan u yeelayn, waxaan aaminsanaa inaan wax badan faa'iidi doono. Wax badan waa kaa faa'iidna caawa, warbixin joogta ah oo waafi waana siisay. Runtii dib u heshiintan annaga kaaga baahi badan qurba joognahay. Haddii la helo dib u heshiin, jeebkeena ka dareemaynaho dee dhaqaale iyo haddii la abuuraa mid kalaa jirto la sheego, jiifkeena ka dareemaynaho. Markuu dagaal xaa ka dhaco, reer Qurac iyo reer Qasaxa isla jiifo, dagaala ku bilaabanaya naftooda mogta. Intaas waa su-aasheedu waxay tahay, waxaa soo socdo oo gabaabsi ah, waa soo dhow doorashadii, maamul goboleed waa maqan yihiin. Dowladda taagan waxay ku hadlu haysaa one vote iyo one man one vote. Sidee la isku qabadsiin karaa Jubbaland oo maqan, Puntland oo maqan, dowladdu dhehaysa waxaan samaynayaa one vote one man, maadaama qabiil hore tahay, madaxweyne hore soo martay, oday Soomaaliyeed tahay, runta lagu jecel yahay, maxaa noogu jawaabi lahayd?
Madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay ama ku faraxsannahay maanta inaad noogu timaadid meeshan. Su-aashayda waxa weeyaan, wax badan baad ka hadashay, wax badanaan soo maqlaynay mas-uuliyiinta aad ka hadashay oo qaar boorsooyin iska wato, markay yimaadaan xoogaa dhaqaale intay ka sameeyaan, check out hoteelada ka sameeyaan. Hadda marxaladda aynu maanta ku jirno, marxalad wax ka qabasho u baahan waay. Madaxdanadii, mas-uuliyiintanadii way kala maqan yihiin. Mid walba wuxuu doona ha ku maqnaado. Interestiga ummadda Soomaaliyeed maqnaashadaas annaga interest nooguma jiro. Adiga maadaama hadalladaada caawa aan dhegaysanayo, wax badanoo fiican aad sheegaysa, caawa miiskan aad fadhidid, ma samayn kartaa inaad mucaaradka iyo mu'ayidka intaa isu keentid, annaga aad noo talisiinoo ummad noo mas-uuliyiin noo talisa aad noqotaan?
Waynu ka soo sheekaynay waxyaalo badan. 34 sano ama 35 sano ayaan waddankii ka sii cararownaa. Seen dadkayagii Soomaaliya aan caqli ugu samayni karnaa oo ay number one kow ka tahay? Bal dadkan si ay dad human being oo bini aadan oo dareen leh u noqdaan, seen wax u bari karnaa si ay bal nafsadooda iyo dalkooda iyo diintooda ay u difaacdaan? Seen dadkii waxbarasho ugu celin karnaa oo aan oga dhaadhicin karnaa inay dad bini aadan yihiin?
Su-aasheedu waxa weeyaan, Soomaaliya baahida ay qabtaa waa leadership, oo hoggaan la'aan baa loo burburay. Cudur iyo baahi iyo problem kale ma jiro. Sidee ku heli karaa leadership caafimaad qaba, horay u gaarsiiya, maxaan ku dhahay, dadka ama horey u mariya? Cabdulaahi Dheero xagga fadhiya wuxuu igu yidhi, madaxweynuhu shidanaaba shidan buu dowladdii hore u bixiyee, tan hadda maxaa la dhahaa? Muxuu u bixin doonaa amasanta?
Cumar, runtii arrimaha aad ka sheekaysay horta caawa aadan yani ujeeddadeedu ma ahayn inaan ka sheekay retail politics, yani tafaariikhda xisaabta iyo hebel kanaa fiican kaasaa xun ma ahayn. Waxay ahayd structural issues na haysta, waxa asaasiga oo na haysta inaan wax iska niraado. Waxaad tiri see loo qabanaa doorasho iyadoo Jubbaland maqan tahay, iyadoo intaasaad ka sheekaysa. Jubbaland waa in la keenaa, Puntland waa in la keenaa, dadku waa inay isku yimaadiin, waa in la wada hadlaa. Doorasho raalli laysaga yahay waa in la qabtaa. Ka leexleexasha male, dhaafid male, dibudhigid male, is-ilowsiin male. Taas cid walba waa og tahay. Keliya waxa waaye qof walba maalin unbaa Ilaahay hidaayada kusoo duwi doonaa. Taa marka taas waaye. Aniga shaki kulley muran iiga ma jiro. Arrinta ah adiga ma isku soo jiijiidi kartaa? Aniga hay-adda aan ka shaqey, aniga tayda iskaba dhaaf. Aniga PDRC markaan tegey, aniga iyo odayaal gogol nabadeed meeshaas ka qayb galay, culaysaan waxaan ku saarnay Deni inuu aqbalo dialogue. Soomaaliduna si kastoo loo kala fogaado, channel gadaalo unbaa jiro. Marka ta shaqsiga waxaa ka muhiimsan aniga hadda hay-adda aan joogo, dowladdana waa u bandhignay, mucaaradkana waa u bandhignay inaan muxuu ahay kala shaqayno reconciliationka. Waana rajadaasna waa qabnaa, waxna waa ka bilowdeen, rajo badanna waa ka qabnaa. Laakiin waxaa muhiim ah, haddaati dhowr jeer waxaan ku soo celiyey, ama reconciliationka ama dialogue haddaa furnaado, dadku muxuu ahay ha ka qayb galo, soo ma lahayn? Haddana dowladda iyo IGAD iyo luuq isla galay waxay soo saareen micno badan ma samaynayso. Dadku waa in la engage gareeyo. See lagu helaa muxuu ahay yacni dad wanaagsan iyo muxuu ahay dowlad wanaagsan iyo ninkii odagaa uu ka hadlay. Hadalkii caawa aan jeedinayo waxaa u ah saldhig, waxaa u ah wax walba amni iyo cadli. Ha la weydiiyo dowladda miday doonta ha ahaato, war ammaan iyo cadliyaan kaa raba, wax kalmaba kaa rababa, soo maaha?
Maxaa ii sheeg adiga soo aragteen Soomaaliya halkaan u timideen, amnina waa ku hesheen, cadaaladna waa ku hesheen. Yani perfect bayaynaba ahaaninba, Ilaahay unbaa caadila, soo ma? Laakiin intiiba bini aadana waad ku hesheen. Taa fura u qaata, meel ku xirta. Ma rabtaan dowlad wanaagsan? Amni iyo cadli. Ma rabtaan dad wanaagsan? Amni iyo cadli. Taa waa idinka tegaya. See lagu helaa leaders oo caafimaad qaba? Haddaat waa idiin sheegay, haddana waa idiinku celinaa. Soomaalida horey u mahmahday, waxay dhahday: "Geed dhacaankiisuu dhalaa." Geedka haddii la gargaraaco, dhacaankiisa oo geedkaas noociisuu dhalaa. Madaxdu malaa'ig maaha, cirka kama timaado. Keliya shicibkaa waxa la rabaa, fiiri mushkiladana haysato. Inkastoo hadda ragguna ay hadda ay maaragtay raashinka kariyaan, gabdhaha aan example soo qaato. Bahalka lagu kala saaro, muxuu ahay, bariiska iyo qashinka iyo lagu kala saaro oo shaqshaqa, wasaqda ka soo harta soo layskama daadiyo. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa system ah markaan wixii shaqshaqa gelino, bariiskii aan iska daadinayna, qashinkii aan karsanaynaa. This is the problem. Aan helno shicibkow, insist gareeya, la qabsada, ha ku taageerina, ha aqbalina, raalli ha ka noqonina in magaciinna iyo lacagtiinna iyo sumcaddiinna dembiye lagu galo, in dad lagu ihaaneeyo, in dad lagu dhaco, in dad lagu xirxiro, in dad xuquuqda ha yeelina. I know inay u muuqan karto arrin iska maaragta idealistic ah, laakiin wax kastahu meelay ka bilowdaan. Weliba adinka diasporada role aad ku leedihiin. Hadda adduunyadii social media aa yimid, dad madaxdan weliba aaday u necab yihiin social media, soo ma? Aniga waagii Hirshabeelle aan joogay, wabarka wasiirkayga wuxuu ahay oo batroolka, wasiiradeeda waxaa Facebook iga soo dacayday jira, iga soo caay jiray, madaxa iska xogxoga jira. Maxaa sameeyaa, soo maaha? Madaxda kululeeya, you insist. Wuxuu hal maalin kuma dhammaadaan. Waa wakti dambe, raalli ahaada. Aadaan ugu faraxsanahay inaan, muxuu ahay, mataqaanaa, waktiga oo intaas oo mataqaanaa oo nooga dhammaado. Waxaan runtii halkan aan kala tegayaa message wanaagsan oo fiican, soo maha? Waxaan Ilaahay ka baryayaa, yacni bicizatihi wa karaamatihi wa jalaalihi, madaxda aad u qalantaan iyo madaxda waddanku u qalmo inuu Ilaahayna siiyo. Aadaa u mahadsantiin.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen channelka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose comment ahaan. Qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.